Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya duulaan culus oo lagu qaado Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isaga oo markan raba inuu wax badan ka bedelo xeeladii horey lagu wajahay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta kale ee Daarood, gaar ahaan Ogaadeen, in ay diyaariyaan qorshe mar kale lagu weerarayo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isla markaana looga saarayo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu markan soo afjaro Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, maadaama awooddiisii uu kusoo tijaabiyey Koonfur Galbeed uuna Lafta Garan uga adkaaday. Markan Xasan Sheekh wuxuu isku arkaa inuu awood uga adkaan karo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in bisha Julaay ee soo socota laga qabto Jubbaland doorasho qof iyo cod ah, iyada oo dowladda adeegsanaysa awood ciidan. Axmed Madoobena arrintan waa uu diidan yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka bartay dagaalkii Raaskamboni ee Axmed Madoobe uu casharka u dhigay dowladda, ee ciidamada dowladda la arkay iyagoo gacmaha kor u taagaya ee Kenya gelaya? Ceeb iyo fadeexad ayayna arrintaasi ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Suurtagalse ma tahay in awood doorasho qof iyo cod ah looga qabto Jubbaland Axmed Madoobe oo meesha joogo? Waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu dhulka ka taagay oo uu weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Axmed Madoobena wuxuu yidhi sidan:
Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan waktigii wuu dhammaaday. Nf snf waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegeysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo.
Axmed Madoobe warkiisa waa cad yahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh aniga aqoonsi kama rabo, Wardhiigleyna ma aha dowladnimada Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe wuxuu isku diyaarinayaa inuu ka hortago duulaanka dowladda. Juun dhexdeeda laba jeer ayuu Axmed Madoobe tababar u soo xiray ciidamo awood badan oo Jubbaland ka mid a daraawiishteeda. Waa laba bishan gudaheeda laba mar. Axmed Madoobe marka wuxuu ku jiraa hub aruursi iyo sidoo kale isku dabridka ciidamadiisa, isagoo raba inuu ka hortago duulaanka dowladda uga soo wajahan. Muuqaalka share garee, like saar. Axmed Madoobe ma laga saari karaa Jubbaland oo Xasan Sheekh awooddaas ma leeyahay? Sidii Raaskamboni ama dagaalkii Raaskamboni maxay dowladda ka baratay? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, aragtidaadan xor ayaad u tahay. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, Villa Soomaaliya waxaa ka socda isku dabaridka duulaan culus oo dowladda ay rabto inay ku qaado Jubbaland, iyada oo ujeedku yahay in Axmed Madoobe meesha awood looga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Daarood oo Xamse uu ugu weyn yahay ayaa arintan diiradda saaray ama gorfeeyey kana hadlay, waxaana ay isku raaceen in la qaado duulaan kale oo Axmed Madoobe looga adkaan karo, iyadoo wax laga bedelayo taatikadii iyo xeeladii markii hore lagu wajahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la dejiyo qorshe ballaaran oo ka duwan kii hore, islamarkaana Axmed Madoobe laga weeraro dhowr jiho, sida gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale dhanka Gedo. Weliba dhinaca Gedo ayuu Xasan Sheekh amray in xoogga la saaro si Axmed Madoobe awooddiisa loo wiiqo. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu shirka ka sheegay in aad looga taxadaro wixii dhacay dagaalkii Raskamboni oo ciidamada dowladda jab xoogan uu soo gaaray, islamarkaana ceeb ay kasoo gaartay dowladda, lana arkayay ciidamo dowladda ka tirsan oo gacmaha kor u taagaya, islamarkaana xadka Soomaaliya iyo Kenya ka gudbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in markan awood uu u isticmaalo maamul goboleedyada isaga diidan. Markii hore awooddiisa wuxuu kusoo tijaabiyey Koonfur Galbeed, waa uu kasoo adkaaday. Hadda wuxuu rabaa in maamul goboleed kasta oo amarkiisa diidan in la weeraro. Galmudugaa ka mid ah oo hadda xiisad ay ka taagan tahay, Puntlandaa ka mid ah, abaabul ciidan uu Xasan Sheekh ka wadaa isagoo wax kala furfuraya. Jubbalandaa ka mid ah oo hadda uu rabo inuu weeraro. Xasan marka maxaa u haray? Koonfur Galbeedna waa kasoo adkaaday Xasan Sheekh. Marka qaacido wuxuu adeegsanayaa Maamulkii amarkayga diida waan weerarayaa, isagoo adeegsanaya deeqdii caalamka Soomaaliya uu siiyey ee hubka, taangiyada, baabuurta waaweyn ee gaashaaman iyo ciidamadu ay dalalka noo tababareen ayuu u adeegsanayaa. Dad badan marka waxay leeyihiin oo arrintan ka falceliyey Xasan Sheekh Maxamuud, Raas Kamboni ayaa lagu soo jebiyey, halkaasoo cashar ka soo bartay, haddana Axmed Madoobe dhinaciisa tallaabo uma qaadi karo, sidaasay dadku leeyihiin. Axmed Madoobe marka dhankiisa wuxuu ku jiraa isku dabaridka ciidamo, hubkiisuu diyaarsanayaa, waxa uu diyaar u yahay inuu iska dhiciyo Xasan Sheekh. Bishaan hadda Juun aynu ku guda jirno laba jeer ayuu tababar u soo xiray ciidamo Jubbaland ka mid noqonaya, Daraawiishta, oo awood badan ciidamadaas. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka jawaabay hadal maalmo kahor uu yidhi Xasan Sheekh oo ahaa aniga ma aqoonsanin ninkaas Jubbaland jooga Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe marka aniga aqoonsi kaama rabo, waaba ninkan naarnaar waa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Wardhiigley aysan ahayn dowladnimada Soomaaliya, Xasan Sheekhna laga rabo inuu cagihiisa hoostooda ka socdo. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo la hadlayey ciidamo uu tababar u soo xiray, ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha mudaxiliidkiisa la isku haysta Xasan Sheekh oo maalmo ka hor ku celiyey in dowladdiisa aysan madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareysi siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ayaa intaas ku daray in Axmed Madoobe markii uu dhowaan imaanayay Muqdisho uu ku yimid xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Intaas kadib waxaa soo jawaabay Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday in aanu aqoonsi uga baahnayn dowladda dhexe, isla markaana go'aanka ay leeyihiin dadka reer Jubbaland, siduu hadalka u dhigay Madoobe. Maalin dhoweyd waxaan dhegaysanayay Xasan Sheekh oo leh ma aqoonsani doorashada stateka ka dhacayso, waa mid reer Jubbaland ay aqoonsi uga baahan tahay dadkeeda ayaa iyaga ayaana iska leh, wax sharciyad ah oo dowladda kaga xiran ma jirto, ayuu ku jawaabay Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh oo uu ku tilmaamay inuu isku koobay oo uu tilmaamay inuu isku koobay awoodda, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowladnimada Soomaaliya aysan ku ekayn degmada Wardhiigley oo ay ku taalo madaxtooyada qaranka. Dib gogosha ha loogu noqdo, talada dhulka ha la dhigo, kor baan u haynayaa Soomaaliya halka ay gaarsiisay, waan ogsoonnahay intaas oo sano ayaanu dagaal sokeeyo ku jirnay. Wardhiigley ma ah dowladnimada Soomaaliya. Haddii uu qofka u arkaa in xaafadda uu joogo ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunka uu yahay xaafadda uu joogo, sax ma noqonayso, ayuu mar kale yiri Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa kale oo uu ugu baaqay madaxweynaha inuu talada dhexda soo dhigo uuna dib u ambaqaado wadahadalka xalka looga gaarayo hanaanka doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa waxaa weli ka dhexeeya khilaaf xoogan oo daba dheeraaday, kaas oo saameeyey wada shaqaynta labada dhinac kadib markii uu meesha ka baxay xiriirkii Muqdisho iyo Kismaayo. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Axmed Madoobe iyo weerarka uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka dii uu ku soo gaarayna share garay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, Inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto.
Laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.